Cabdifataax Axmed Cabdi Godone oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii hore ee kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya warkan ay ka dhigtay mid aad u culus, maadaama wiilkan uu dhalay hogaamiye muddo badan la baadigoobayey, balse ugu dambeyn la dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Axmed Cabdi Godone magaalada Muqdisho in lagu qabto isaga oo weliba burcad ah oo wax dhacaya waxa ay bixisay sawir kale oo weyn oo aad loo hadalhayo, iyada oo baraha bulshada si weyn uu isku qabsaday warka ku saabsan wiilka dhalinyarada ah ee Cabdifitaax la yidhaahdo. Haddaba maxaa ka jira inuu yahay wiil uu dhalay Axmed Cabdi Godane, xaqiiqna ay tahay warkaasi dowladdu ay baahisay, maalmaha soo socdana suurtagal ay tahay inuu kasoo hor muuqdo Shuute? Qaabka hadalkan dadku ay u wadwadaan loogana hadlayo si weyn ugu baahay. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dad badan oo isweydiinaya madaxda kooxda Al-Shabaab iyo dhanka Daacishba waxaa carruurtooda lagu sheegaa inay inta badan ku sugan yihiin dalka dibaddiisa amba waddamo shisheeye ay joogaan. Haddaba wiilkan maxaa xaaladahani ku qasbay isaga uu dhalay ninkii la wada yaqaanay? Muuqaalkeena meel gaarsii, xogo dhammaystiran iyo macluumaad ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale kusoo biir bartan haddii aad ku cusub tahay oo channelka subscribe inoo saar. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeena. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay baahisay magaca wiil ay ku sheegtay inuu dhalay hogaamiyihii hore ee kooxda AS ama Al-Shabaab, Axmed Cabdi Godane. Wiilka dhalinyarada ah waxaa la sheegay in lagu qabtay magaalada Muqdisho xaafad ka mid ah, isaga oo markaasi burcad ah amba wax dhacaya. Kaamirada nooca CCTV ga la yidhaahdo ayaa soo qabatay wiilkan iyo wiil kale oo dhalinyaro ah oo la socday, kuwaas oo dhac geysanayay gabar dhalinyaro ah inay kaga hor yimaadeen meel jirad ah oo goolad ah mid ka mid ah xaafadaha ku yaala Muqdisho. Kadibna gabadhii inuu wax bisolad la soo baxa iska dhigay, kadibna uu mobilkii ka qaatay. Waxaa la arkayay iyaga oo cararaya kana baxsanaya cadaaladda, laakiin taliska booliska iyo kuwa nabad sugidda oo dib u raadiyey caddeemaha kaamirooyinka xaafadahaasi baadhay, helay wejiyadoodana la arkay, kadibna baaritaano la sameeyey, gacanta lagu soo dhigay wiilkan dhalinyarada aan idiin sheegayno iyo wiil kale oo dhalinyaro ah oo isagana la socday. Xoguhu waxay tilmaamayaan in wiilkan waraysi laga qaaday, laamaha amniguna ay si weyn u baareen oo ay wax badan weydiiyeen. Xogaha dheeraadka ah ee laga helay wiilkan waxaa ka mid ah in magaciisa la yidhahda Cabdifitaax, waxa uuna qiraal ahaan ku sheegayaa in uu dhalay Axmed Cabdi Godane oo ahaa horjoogihii ugu horreeyey kooxda Al-Shabaab. Tan iyo sidoo kale markii ay maxaakiimtii ka baxeen, dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in arrintan ay noqon karto mid aanan sal fadhiyada lahayn oo u baahan baaritaano dheeraad ah, laakiin dowladdii ayaa baahisay in warkan uu yahay mid sax ah, wiilkan la yidhaahdo Cabdifitaax Axmed Cabdi Godane in la yidhaahdo gacanta lagu soo dhigay, isagana uu dhalay. Laakiin ilaa hadda xaqiiqda rasmiga afkiisa lagama hayo oo uu ku qiranayo, laakiin dowladda ayaa warkaasi baahisay. Hadda wararku waxay sheegayaan in galka arrintan gacanta laga saaray laanta xir ilaalinta ciidamada qalabka sida, kuwaas oo si weyn u baari doona, dabagal weynna ku sameyn doona, iyada oo teleefanadiisa baaritaano dheeraada lagu sameyn doono, sidoo kalena dad xiriir la leh ama connection la leh iyaguna la raadin doono si arrintan loo hubiyo, welibana si weyn markaasi loo baaro. Xer ilaalinta ayaa hadda ku mashquulsan oo dhammaan xer ilaaliyaasha ayaa la howlgeliyey, waxayna wararku sheegayaan in maalmaha soo socda suurtagal ay tahay inuu kasoo muuqdo maxkamadda sare ama maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Shuute inuu hor yimaado ayay u badan tahay wiilkan dhalinyarada ah ee Cabdifitaax la yidhaahdo. Waxaa halkaas si weyn lagu ogaan doonaa warkan ku saabsan in uu Axmed Cabdi Godane dhalay ninkan ama wiilkan dhalinyarada ee Cabdifitaax la yidhaahdo ee gacanta lagu soo dhigay isaga oo dad dhacaya. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin arrintan Shuute loogama maarmo, isaga ayaan ku aamini doonaa markii la hor keeno su-aale halkaas lagu weydiiyo sida uu kaga jawaabi doono.
iyo weliba falcelinta uu sameeyo. Sidoo kale waxaan u baahanay liin dadka caddeemo dheeraad ah, keliya in afka laga sheega maahe, caddeemo kale oo dheeraad ah, amba isaga waraysi interview ha lala soo yeesho, amba caddeemo kale oo dheeraad ah lasoo bandhigo. Waxaa inta badan caadiyan jirta in madaxda ugu sarreysa kooxda Al-Shabaab lagu sheego in hogaamiyaasha carruurta ay dhaleen inta badan aysan joogin dalka oo ay ku maqan yihiin dibadaha. Rag waxaa jira xitaa dibadaha ka yimid oo kooxda ka mid ah, inta badan carruurtooduna dibadaha ay wax ku bartaan amba ku nool yihiin oo dalka badanaa kuma sugna, inkastoo sidoo kalena ay jiraan in qaar ka mid ah xitaa ay dalka ku nool yihiin. Arrintan Cabdifataax soo ifbaxday, waxaa warbixinada hordhac ay sheegayaan inuu qirtay inuu ku dhashay magaalada Hargeysa isaga. Sida la wada socotaan, Axmed Cabdi Godane waa nin ka soo jeeda Somaliland dhinaca iyo sidoo kale Hargeysa. Isaguna waxa uu sheegayaa wiilku inuu Hargeysa ku dhashay. Dad badan waxay leeyihiin maxaa u geeya baahida, maxay tahay oo wax uu ku dhacayay? Dadka qaarkood ayaa ku warcelinaya duruufaha qaarkood ayaa saameyn kara. Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan, maadaama dowladdu ay Axmed Cabdi Godane u aqoonsan tahay inuu yahay koox argagixiso ah oo muddo dhibaato dalka ku haysay, la doodoonayay, inkastoo la dilay isaga, haddana carruurtiisa dembiguu lahaa miyay qaadanayaan? Dad badan waxa ay leeyihiin qof dhibaato u geystay qof kale looma ciqaabo. Isaga aabihiis hadduu dhibaato geystay, isagu ma uusan geysan, mana qaadan karo dembiga aabihii, oo diintii ayaaba ka hadashay oo Ilaahay ayaaba yidhi qof dembi uu galay cid kale dusha looma saarinayo. Laakiin dowladdu waxaa la gudboon inay ninkan baaritaana ku samayso oo ay soo ogaataba isaga laftigiisu inay xiriir la leeyahay kooxda aabihii uu madaxda u ahaa, macnaha inuu isaga laftigiisa ficilkaasi uu ku jiray, in ay baaritaan ku samayso. Haddii ay dhab noqotona, markaas qaabka ay markaasi dowladdu xeerarka u yaalla iyo qaabka ay u dhigi doonto markaasi waa wax laisla arki doono. Laakiin haddii uusan kooxda ka mid ahayn oo ahaa nin rayid oo caadi ah, magaaladiisa jooga, oo qaladaadkan hadda dhicidda ah iyo burcadnimada ah ay ka dhacdo un keliya, inay markaasi noqon karto in qof si caadi ah markaasi oo shacab ah oo sida loola dhaqmo dadka burcadda ah ee gacanta lagu dhigo oo kale in loola dhaqmi doono ayay u badan tahay. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin fursad weyn ayaa loo arkaa ninkan xiriirkiisa in la helo, waxaa suurtagal ah in dad kale inuu sahlo in gacanta lagu soo dhigo. Dad kale ayaa aaminsan oo macnaha xoogo dheeraada laga helo, maadaama uu yahay shaqsigii ugu horeeyey ee dhanka hogaamiyahaas ka socda ehelkiisa ee la arko, dadkana ay ogaadaan. Marka fursad weyn ayaa loo arkaa oo arrintan si weyn ugu sahli doonta in dowladdu ay si dhiibli ah oo qoto dheer oo gun hoose ah ay arrintan wax badan kaga soo ogaato. Qaybta artiga committee ayaa fikirkaa nagula wadaagi kartaa. Wiilkan gacanta lagu dhigay ee la leeyahay Axmed Cabdi Godane ayaa dhalay, haddii ay dhab noqoto, shuuto la hor keeno, dowladduna ay si faahfaahsan ay kaga hadasho, maxay dowladdu tallaabo noocee ah ayay ka qaadi kartaa? Qaybta faallada commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa. Markana waxay la daawataa muuqaalkan.
Diiwaangelintii dadweynaha oo waqti dheer aan soo qaadanay oo aan wax ku barbaranay, waxaan bilownay kadib inaan idinka codsanay ku dhawaad 2 bilood iyo 3 bilood inaa astaantii xisbiyadiina ururadiina keentaan. Waqti dheer kadib haddana waa sameynay. Waxaan dalabnay ballots, waxaan bilownay kaar daabicid, waxaan bilownay inaan qaybino ballotkii. Waa ogsoon tihiin aan daabacnay 61 uu ahaa. Ururadii soo diiwaan geliyeyna 20 ay noqdeen. Markii la fiiriyey haddana waxaa la yidhi waxaan macquul maahan, ha lagu laabto. Haddana kharash kale iyo waqti kale geliya diyaaradaha. Weliba waxaan sameynay diyaaraddii ahayd inay soo qaado waxay keeni lahayd 29-ka December. Si ay u timaadaa waxaan bixinay qiimihii ballotka noogu fadhiyo oo kalan kor saarnay in diyaarad gaara lasoo saaro si ay uga soo gaarto maalinka electionka. Kadib waxaan galnay maalintii quruxda badnayd 25-ka December sanadkii hore oo aan sameynay taariikhiyan wax Soomaaliya ku cusub 60 sano ku dhowaad, oo dadka Soomaaliyeed badankooda ayna aaminsanayn dhici karin ayagoo rabay. Waxaan galnay kadibna de inaan shaacino dadkii guulaystay. Intaas kadib waxaan galnay break kooban oo ahayd bal xoogaa yar in la nasto, la bilaabo in la sameeyo. Marka maanta annagaa idin yeernay guddiga haddaan nahay. Waxaan idinkugu yeernay waxay ahayd kow Horta hore inaan kala war qaadano, waa kala raagnay. Marka labaad inaan insha Allahu tacaala isku hambalyayno shaqadaan qabanay oo runtii shaqo aada u adag ahayd. Mideeda saddexaadna insha Allahu tacaala inaan warbixin idinka siino waxyaabaha noo dhiman oon rabno inaan qabanno. Ajandaha koowaad kaasuu noo yahay. Kan labaadna waxa waaye waxaa bilaabatay oo noo bilaabatay, waxaa bilaabatay wareeggii labaad oo waxaa bilaabatay ahaa golaha deegaanka gobollada oo aada la socotaan. Intaa wadnay diiwaangelinta iyo kaarbixinta, waxaan ku dhinac wadnay in stateska sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari inaan degmooyinkoodii aan ka bilownay inay diiwaangelin ka socotay. Koonfur Galbeed degmooyinka Baraawe, Marka, Afgooye, Walaweyn, Buurhakaba, Baydhabo, Bardaale, Dinsoor, Waajid iyo Xudur diiwaangelintii waa ka dhammaatay. Hirshabeelle, Balcad, Warshiikh, Cadale iyo Jowhar diiwaangelintii waa ka dhammaatay. Galmudug, Dhuusamareeb, Xeeraale, Guriceel, Cadaado, Gaalkacyo iyo Xaradheere waa ka dhammaatay. Waqooyi Bari, Laascaanood waa ka dhammaatay. Waxaa noo dhiman 12 degmo oo kale inaan dib u furno, macnaha inaan furno cusub. For example, Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun oo Waqooyi Bari ah, Hobyo, meesha la yidhaahdo Cabudwaaq iyo Balambal oo Galmudug ah, iyo Ceeldheer, iyo Hirshabeelle gobolka Hiiraan dhan aan la taaban, sida Matabaan, Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulobarde. Waxaan rabnaa inaan dib u furno magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb oo nambarku uu yaraa, oo aan rabnaa inaan 2 weeks oo kale furno. Jowharan waxaan ka imid shalay maalin daraad, berri waxaan u socdaa Baydhabo, kadib waxaan aadi doonaa Laascaanood, Dhuusamareeb. Intaas waxay naga tahay inaan dardar gelino inaan samayno. Beri subaxii oo ah Talaado waxaa la bilaabaya kaar daabicidii 21-da degmo aan dhammaynay oo aan rabnaa kaararkood inaan daabacno oo aan bilaawno qaybintooda Ramadaanka dhexdiisa. Waxaan rabnaa intaan qaybinaynana, waxaan rabnaa diiwaangelinta meelaha kalena inaan soo gabagabayno, ayaguna si fudud ku daabacno oon geyno. Waxaan rabnaa inaan si deg dega u qabanno golaha deegaanka ee stateska oo noqon doona ilaa 35 degmo insha Allahu tacaala. Waxyaabaha aan rabaa maanta inaan ka faa'idaysana waxaa ka mid ah marka insha Allahu tacaala inaan isku update gareyno in la gaaro phase-kii labaad ee golaha deegaanka ee gobollada dalka, stateska, inaan bilaabi doono oon diyaarna haddana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha oo aan hawshiisii already ku dhex jirno. Dhinaca kale, ajandaha koowaad marka haddaan ka bilaabo oon isugu nimid maanta, waxaan rabnaa annaga inaan guda galno waqti kooban oo dhow dhowr shaqo. Kow, in la dhaariyo 390-ka golaha deegaanka ah, in la train gareeyo, kadibna ay bilaabaan inay isdoortaan oo doorashooyinkooda la guda galo sharciga siduu qabaa. Annagu shaqada iyadu waxay ku eg tahay ilaa iyo markaan dhaarino oon tababarno oo ay isdoortaan oo ay xafiisyadooda tagaan, annaga shaqada waa naga dhamaatay. Kadib waxaa bilaabanaysa xeerkii ay isku maamuli lahaayeen. Waxaa iskale Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta Soomaaliya iyo dib heshiisiinta. Wadahadalaa noo socda, gacantii ku hayaan ayagan. Waxaan rabnaa waxoodu marka inay ayaguna soo gabagaboobaan insha Allahu tacaala, si loo bilaabo idinkoo markaas commissionerska oo shaqadii bilaabay iyo shuruucdoodii iyo xeerarkoodii oo yaalla oo lagu dhaariyey ay ku shaqo bilaabaan, lagu train gareeyo, dan la move gareeyo. Marka waa laba shaqo isa saaran. Marka processkaas waa noo socdaa insha Allahu tacaala. Jadwal buuxana waa idinla wadaagi doonaa next coming weeks ka soo socda inay heli doontaan. Labadaas qodob annaga muhiim noo ahaa maanta. Qodob koowaad oo ah inaan warbixin idinka siino inaan wadno dhaarintii qorshaheedii ahayd iyo howlgelintii 390 golaha deegaanka, iyo tan labaad oo ah inuu bilowdo wejigii labaad ee ahayd golaha deegaanka stateska oo la rabo ururadu inay baxaan oo ay aadaan. Aniga waxaan la soo kulmay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Wuxuu igu yidhi ururada oo dhan waa u furayn Hirshabelle, meel walba yimaadaan.